Wakaaladda biyaha Burco oo kaashanaysa shirkadda Coca-Cola ayaa maanta si rasmi ah u bilowday mashruucii ugu dambeeyey biloye ballaarinta ee Burco, kaasi oo laga hirgelinayo xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Bilowga mashruuca biyo ballaarinta Burco ee maanta sida rasmiga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ay uga bilowday wakaaladda biyaha ee Burco ayaa munaasabad kooban oo halkaasi loogu qabtay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Injineer Ibraahim Diiriye Jirda Xadhigle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray mashruucani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Guddoomiye, mudanayaal, maanta halka waxaa ka bilaabanaya wejigii labaad ee biyo ballaadhinta Burco oo ah qaybtii ugu dambaysay oo ka bilaabanaya xaafadda Koosaar. Mashruucaa sidaad la wada socoteenba waxaa fangaraynaya oo fankiisa bixinayay kambaniga weyne Coca Cola, waxaana wada fulinayey hay-adda TS iyo wakaaladda biyaha. Waxaan filayaa 70% inay hore u fushay, intii ugu dambaysay oo soconaysa wakhti koobana hadday ugu badnaato bila ayaa guddoomiye halkan ka bilaabanaysa. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa imaatinkiinan maanta nagala soo qayb gasheen, waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruucan maanta ka bilaabmay xaafadan Koosaar oo muddo badan oo manayd booyad dowladda hoose leedahay ay biyaha keenaysay, booyaddii waxba gaadhsiin weyday iyo ceelkii hore loo sameeyey oo naga qadhaadhaaday. Markaa waxaannu runtii 100% ka mahadnaqaynaa, ku faraxsannahay, aad iyo aad u soo dhowaynaynaa mashruucan maanta. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Aaniyan, waxaan mahad weyn oo ballaadhan halkan uga soo jeedinaynaa shirkadda Coca Cola ee noogu deeqday mashruucan weyn ee biyo ballaadhinta gobolka Togdheer ama degmada Burco. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda. Waxaan leenahay Ilaahay halkii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsanno oo u mahad celinaynaa Ilaah nooga dhigay barwaaqo Burco oo roobkii xalayna uu helay Koosaar. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad waxaa le hay-adda Coca Cola ee biyaha soo gelisay Burco, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa halkan horta aanu iminka joognaa waa cidhifkii ugu dambeeyey Burco, waa bartii ugu dambaysay ee biyaha la soo geliyo, meel noo hadhsani ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca SBI ijna oo ah kambaniga Coca Cola ee maanta maalgelinaya biyihii biyodhigii u dambeeyey ee aanu ka fulinay gobolka. Waxaanu hore ka fulinay mashruuc ku kacayey $600,000. Maantana waxaanu degmada Koosaar iyo Cali Xuseen aan ugu deeqnay $120,000. Mashruucaas oo aan ugu talagalnay markii aanu egnay baahiyaha gobolka ayaa mashruucan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, kaas oo ay naga codsadeen bulshada ku nool gobolka Togdheer oo layidhi markaa kulley mar haddii dadkii danyarta ahaa ay qaar haleen inaan mashruuca ku darro. Markaa waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka ganacsatada macaamiishayada ah iyo dadka shicibka ah ee kostomarka noo ah, taas oo aynu halkudhigaygu yahay hoo aan waxele, taas oo ah wixii aanu dadka ka kasbannay inaan wax ku celinno, taas oo aanu nahay markaas kambanigii koowaad ee ugu horreeyey ee Burco geliya lacag milyan ku dhow.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan wasaaraddii biyaha nahay in aynu dhagax dhigno mashruucii ugu dambeeyey ee shirkadda Coca Cola ay ka qabanaysay degmada Burco, oo ah in degmada Koosaar loo dhagax dhigo biyogelintii, mashruuca biyogelinta oo ay qayb ka qaadatay wakaaladda biyuhu fulinteeda iyo maalgelinteedaba ay qayb ka qaadatay.
Runtii inay kuu rumoobaan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa marka laga yimaado, waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Coca Cola oo 600,000 hore u gelisay, maantana wejigii labaad boqol iyo lacag 50,000 ku dhow. Runtii maanta xaafadda Koosaar biyihii macaanaa runtii ugu deeqday. Waxaan leenahay waa shirkad mudan in taariikhda reer Somaliland ay baal dahaba.
Runtii waxaa ammaan mudan in aanu u mahad celino oonu ku nidhahno waa mahadsantihiinna mudan shirkadda Coca Cola. Waxaa mahad mudan shirkadda hawsha fulinaysay ee SI. Waxaa mahad mudan iyo hambalyaba Wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer oo uu ag taagan yahay maareeyihii wakaaladda biyuhu.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga ah Hadhwanaag News, Burco.